Samaan ha ku daaqda weeye, sinaan ha ku joogta weeye, sabool mahee dhulkayni, barwaaqa Ilaahna siiye, ka soo saaro cun weeye. War hooy Soomaaliya, Soomaali baali. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tima Wakarjaajumo shanta Soomaali meel kastood joogtiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo nabad kacay, alxamdulilah, caafimaadkayga waa taam. Idinkana sidaasaa idiin rajaynaa, idinkii ehelkiina, cashiiradiina, asxaabtiina, waalidiintiina, walaalayaalkiina, caruurtiina, xaasaskiina, nimayaalkiina, saaxiibyaalkiina, awootiyaalkiina, ayayaalkiina, aayayaalkiina, abtiyaalkiina, eediyaalkiina iyo adeerayaalkiina iyo macal jaajuumoyaalkiina, inaad sidaydoo kale caafimaad aad u qabtaan. Alxamdulilah, nimca Ilaahay. Ilaahow cudurkaana daashaday dabeel caafimaad naga qaada, Raxmaanowna sii. Raxmaanow, Raxiimow, Rasaaqow, Ilaahow dalkeena noo deji, dadkeena laabtooda israac. Ilaahow keenii qaldanaayay toosi, Ilaahow keenii toosnaa, Ilaahow noo sii toosi. Ilaahow shirkaan maanta lasoo gabagabay kaan ku qeyrno dalka noogu dega. Rabow, Raxmaanow, Raxiimow, noogu yeel. Ilaahow noo door mid dalkeena noo dejiyo, diinteena jecel, dadkeena jecel, dalkeena jecel. Ilaahow Raxmaanow Raxiimow noo door, adaa noo doori karee. Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Barnaamijkan usoo gogol fadhiisanay ayay ahayd ducadii ka horeysa. Ilaahay hanaga aqbala insha Allah biidni Illaahi kariim. Aamiin yaa Rabbi. Intaanan barnaamijkeynii guda gelin, subscribe, share, comment waa dhankiina. Meel fiican aadna marinaysiin, waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad commentiga iyo like iyo shareka aad noo siisaan iyo subscribe-ka, waad ku mahadsantihiin. Gambaleelkana fur, dhowr waxa soo dhacay ama sug wixii kuu soo dhacay. Inta nala joogtay waad ku mahadsantihiin, subscribe iyo comment iyo like aadna siiseen. Inta nagu cusubna subscribe iyo like iyo comment iyo share bana siiya, idinkoo ku mahadsan idinkana sidoo kale. Intaana barnaamijkeenii gudigelin, maxaan dhehaynaa marka? Xalqabsigeynu ahaa: laftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco, waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayn maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Insha Allah waa la guulaysan doonaa. Karago laba saar. Waxaan weli sii wadaa macnaha badbaado faneed, macnaha barnaamijkan ama hawshan ama dirirtan socoto ee Daahir Cali Sow iyo wiilkeyga Sharma Boy. Anaa meesha Rooble ka ah, anaa badbaada faneedka ah. Waa kumaasti, waa iska kaftan intaasi. Waxaan haddana usoo galay barnaamijkeenii ahaa inaan dhadhaxaadino ama aan la hadalno saaxiibkeyga Daahir Cali Sow iyo wiilkeyga ama walaalkeyga Sharma Boy. Waa ka hadalnay, Sharma Boy qabiil maaha, Daahir Cali Sowna qabiil maaha, fan oo dhanna qabiil maaha, iyo wariye iyo saxaafadeedba. Ee iyaga ma ahee, dad kale ayaa isku iftiininayo, dad kale ayaa qalad isu tusooyo. Ka soo qaad hadda qof hadduu qabto dhoo Sharma Boyaa garle, kan kale oo dhoo Daahir Cali Sow waa jid leh, hal eray waaye. Macnaa naga daaya, Daahir Cali Sow waa jid leh, Sharma Boyaa gar leh, hal eray waaye. Kaas looma baahno. Dadkan waxay u baahan dhadhaxaadin. Waana idinka codsaday, Daahir Cali Sow, adaan kaa codsadaan ku dhahay, wiilkan pressureka ku haysa ka qaad, baska dheh, ka jooji. Waa wiil yar, waa wiil yaroo hadda soo baxayo. Abuuraad ahaan jirtay weligaaba, fanka waad kaabaysi, waad kaba jirtay dhalinta soo baxaysa, wiilal iyo gabdho iyo kuweynii weeweyn hataa ayaadna kabaysay. Marka adigii dhisa ahaa horena waa kugu sheegay, haddeer ha noqon dumiye. Waan ku baryaa, fadlan walaal macaan, codsigayga anoo ka hadlaayo fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, anoo ka wakiil ah ayaa ku leh, xaal qaada cunugan ka deg. Teeda kale waxaa dhacday Sharmaboy daraad markuu tagay Garoobe, warays yarow sameeyey ama codow ka duubay Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow codkaas uu ka duubay, ani ahaan waxaan u arkaa Inuu cunugan is ilaalinayo, maadaama oo YouTube-kiisii wixiisii laga qaatay ee mar kale haddana Daahirkii haddana oo la hadlaayo, wuxuu sir armaa haddana wax kale le dhaca, wax sii duu hadhow markhaata kuu noqotay. Ani taasaan u arkayay, wixiina sidoo u filayay maba noqon, oo waxay noqotay dad wada sheekeystay. Si run ahaantii Daahir si qurxoonuu u hadlay, wiilka waa waaniyey, dhowr siyaabooduu ka waaniyey, waad wada maqasheen, oo wuxuu ka hadlay fankiisa inuu cunug yar yahay, inuu hor u sii wato fankiisa, uu qabyaalad ka dhigin, inuu fankiisa uu yahay Soomaali weyn inuu ka dhigto. Waxaa kaloo kusii waaniyey balwadaha aad leedahay qarsoo yiri, dadka ha horkeensan, sumcadaada ha dilin, ee isqurxiyou yiri, reer naqo oo reer nin guurso, nin guursado oo macnaa xaas le noqo oo nin meel loogu soo hagaaga noqo. Waa waaninayay Sharmaboyne, si asagana waa ka qaatay. Macnaa wiilka wax kale wax ma u duubeynase markii hore xumaan kameen. Daar Calisow kaara waaye, hadduu kugu joogsada dhib waaye. Daar Calisow waa ifuuli ma dhuusin been waay. Daar Calisow kaara waay, macnaa layska ilaali waay. Cunug wuxuu isiri maadaam Daar Calisow qad kuu soo galay, armaa ficil kala dhacaan. Marka sidaas darteeda u duubay. Horta ani Daahir saasaan horta u fahmay wiilka inuusan macnaa si qaldan oo wax u duuban oo islahaa haddii lacala Daahir uu wax ku dhahaayo, bal bulshada aad markhaat ugu dhigtide, taasay ka ahayd. Wixiina noqon weydo, labadiinaba wax wanaagaad ku hadasheen. Kasoo tag. Marka dad ayaa warkii bedelaya oo le sir codow ka duubi, Daahir Calisooba qabyaalad ku qabyaalad maba ku hadlin, anaga wax kale maa maqlayni. War idinka horaa idinku sheegay, Daahir Calasow, Sharma Boy, Jaajuumow, war intaynab anaga qabiil ma nihi, annaga qabiil ma nihi, anaga baraha bulshadaa nahay. Waxaan nahay bulshada, waxay noo tahay arday, anaga waxaan nahay barihii waxyigeliyaan nahay. Marka dad sheekaystay oo iswaaniyey inaad rogtaan, aad badashaan, Sharmaboy sirow ka duubi, waa kanaa, waa arkoysiin, Daahiraa qaldan. Daahir muxuu ku qalday? Daahirna ma qaldan, Sharmaboyna ma qaldano. Waa iswaaniyeen, way kala hadleen. Daahiroo inta yaroo cod uu kaa duub wiilka haddaad xumaan u qaadatayna, haddana waa ku dhahaa 1001 jeerna waa ku dhahaa, ka raali noqo. Cunuga Daahir kaaraa tahay inaad ku istaagto ka baqday. Marka wuxuu is yidhi maxaa dhici doona, bal cod markhaati duuba. Ani saasaan u fahmay, wayna tahay dee inta oo aqliga la saaxiib ee dhan saasay u fahantay. Marka dadaa jiro warkii bedelaayo, sarafaayo oo ka dhigaayo wax xun. Labo, bahashii waad qaadeen, waxaad geyseen baylo, beelaad ka dhigteen, qabiilaad ka dhigteen. Qabiil ma aha, laba shaksi ay haysto fanaaniin eh inaan dhex galnaa qurux badan. Waana idin sheegay horin, waa idinku sheegay, Daahir iyo Sharmaboy kama isma kala maarantaan. Daahirna Sharmaboy ma ka maarmo, Sharmaboyna Daahir ma ka maarmo. Maxaa dhacay dheh? Fankaa isu keenay. Aniga Daahir kama maarmo, Sharmaboy kama maarmo. Maxaa isu keenay? Fanka. Marka waxaa fiican inay hadalkii ood hadlaysaan inuu noqdo mid qurxoon. Waxaad baafinaysiin bulshadeena Soomaaliyeed inay noqoto mid qurxoon. Inaad badashaan Sharmaboya Daahir Cali soo sirka duubi, waa kanaa, waa ujeedin. Qaara commentiyaal waxay ku qorayaan ama YouTube ay ku jiraan, waxay ku leeyihin Sharmaboy carle meeshaas ha yimaad. Sharmaboy maxaa dhacay? Fanaan Soomaaliyeed waay. Daahir Cali Sow abwaan Soomaaliyeed waay, wariye Soomaaliyeed waay. Daahirna meel ma ka xirno, Sharmaboy meel ma ka xirno, Jaajumona meel ma ka xirno. Shanta Soomaali haddaan nahay fanaani meeshaa rabnaan tegaynaa. Marka dadkan walaalaha aad isku dhufanaysiin ka jooga, waa idin baryaa. Teeda kale, Sharmaboy iyo Daahiraan usoo noqonaa. Arrintan hala joojiyo. War Daahirow, Sharmaboy, anaa ku dhahay xaalaan kaa siin haddaan nahay fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed. Cunugan ka jooji. Dhisaad ahayd shalay qaranka Soomaaliyeed, fankiyo suugaanta, saxaafadaha ayaad ka dhisaysi. War daryeelaad ahayd, bulshadaad u garaabi jirtay. Wiilkan yar oo hadda soo baxay iska daa, Daahirow. Dadka kugu iftiinaya warkooda ka bax. Dadaa waxay rabaan iska soo duubayaan. Ay Kaltuuma waa buraanburey, mudday wixiis rabaas sheegaa, Malaaq waxaa isku le Daahiraa garle, Jaamac waxaa isku le Sharmabooye mala taabo kara garow leh. War intaas dad oo hadlaayaanba dad rabo waaye inay labadiin isku dhuftaan. Wiilkan ka deg, Daahirow, walaalow, raalli ahaw, xaal qaado, dar Alla ku day. Ilaahay wax ka weyn male, Ilaahay dartiisa ku day, wiilkan ka deg, saaxibow. Teeda kale, nin la dhoo Shiina Culay, Shiina Culay dulmiilo waa tahay, adiga wax kaa xun male. Shiina Culayow, habartii ku dhashay adoogii adi ku dhali ahluljanna waay. Waayo Samirka iyo dulqaadkay adiga kugu soo koriyeen soo ma laha. Ma ninka intuu soo galay social media asagoo magac iyo maamuus ku leh dhahayo tolkeygow aabi Daahir Calisow waa naga badinooya, soo kac. War tolkaaga adi ma matali kartid. War Harti waa dad magac dheer, waa dad maamuus leh, waa dad aqoon-yahamiin, waa dad la yaqaano. Garaadyaa ka dhashtay, ugaasyaa ka dhashtay, war dadkaas dad madaxaa ka dhashteen. War adiga ma matali kartid, sumcaddooda ha ku dheelin. Shiino Culay, waad qaldan tahay intaad dhahdo yaa yaa. War adiga tiraba ma uguma jirtid, adiga tiraba ma ugu jirtid aan aaminsanahay. Magacooda iyo sumcaddooda ha ku dheelin Shiina, Ilaahay ka baq. War nin social media ku jiraad tahay maanta, adiga weriyaad hoos imaataa, saxaafadaad hoos imaataa. Looma baahna inaad qabiil ka hadasho, inaad aad YouTube, TikTok leega badiy Daar Calisow, war yaa mise maxaa same. War waxaas hadal maaha. War Shiinow, wax kugu yaala waa bidaar. Ad waxaa ma umalaynaysaa inaad madax xiiratay? War madaxa ma xiiran, bidaar waay. Bidaartana da-ay dad ugu soo baxdaa, garka da-ow dad ugu soo baxa. Wax kugu yaal waa bidaar iyo gar. Wallaahi hooyadii ku dhashay iyo aabbihii ku dhalay ahluljanna waaye, dulqaadkooda badanaa. Mar adi intay ku dhaleen may kusoo koriyeen, kusoo barbaariyeen. Ma ninkan haddeer oo duni horumarti joogo dab u babinaaya qabiil? War Shiinow, Shiinow joog. War Shiina, xalina waa kuu sheegay, videogii kan kooriya waa kuu sheegay. War xaal marin ka bixi. War waxaan waa kugu soo noqonayaan, waxaan arkiibiyay kuu galayaan. Wallaahi Shiina, kan sumcadaadow dilaa, ka joog. Daahirow, adigane waa ku baryaa, dar Alla, dar Alla, cunugan ku saamaxo, farax ka qaad. Sharma Boy, adigane waxaan ku faraa, adeer macaan, adeer macaan, waan ku baryaa, adigana waxaan ku faraa waxyaabaha lagaa duubaayo oo adiga berita kugu soo naqanayo, adeer macaanow, iska daa. Way dad waxaa joogo aan dadka horumarna u rabin, magac u rabin, maamuus u rabin, rabo bas inay lugooyaanaa jiraan. Adigana way kuu qoslayaan, beritana markay dhiiqada ku geliyaane waa kaaga baxayaan, isla markii uu haddana ku caynaa. Sharmow, adigana fudeed ka dhaaf, yaraantaa kuu keenayso, waa da-yar tahay, waad soo gaari doontaa xili aad isxisaabi doonto. Dad yaabo oo waxaa jiro si qaldan wax kaaga duubaay, si qaldan kaaga baafinaay. Adeerow, adigana waa kuu ducaynaa, inta ku gaartayna Ilaahay dhibkaaga dheef ha kaaga dhigo. Shaliba Thailantiyaad lahayd, weli waad leedahay. Sumcaddaad shalay lahayd weli waad leedahay. Soomaali weyn ayaad fanaan u tahay, beel fanaan uma tihid. Anaan beel fanaan u ahayn, Daahiraanan u ahayn. Annaga waxaan nahay fanaan, waxaan ku abtirsanaa saxophone, corneto, bateriya, bonga, organ, masrax, waxaasaan ku abtirsanaa. Annaga ma nihi qabiil. Marka Daahirow, cunugaana ka deg, cunugaan ka deg. Daahir, dar Alla cunugaan ugu deg. Dadka kugu afuufaayo waxay rabaan, Daahirow, inay sumcadaada dilaan. Waxay rabaan, Daahirow, inaad magac iyo maamuuska aad leedahay ay kaa dilaan. Cunugan waa yaryahay, faraha ka qaad. Cunugan waxaa loo baahanyay haddii hataa uu qalad kaa galo inaad u sabartaad leedahay, waayo waad dhali kartaa, waa cunug yar, siduu raba iskaaga hadlo dee, waana sax. Caruurta maanta Africa ama Soomaaliya joogaan, meel kastoy joogaan, qori waa iska qaataan. Qorigaas xumaan ha u arag, yaanan xumaan laguu tusin. Dadaa jiro oo dadka israbo qoorta isu gelinayo. Marka waa ku baryaa Daahirow, Ilaahay dartiisa, inuu Ilaahay kheyr ku sii, cunugan ka deg, faraha ka qaad. Sharma Boy, adigane fudeedka badan jooji, dhibka ku gaarin ka raali noqadin. Adeer macaan, horay u soco. Nin talent lahaa tahay, laxamiistaad tahay, suugaanaad samaysataa, waad heestaa, waad raabaysaa, hataa waad sheekaysaa, adiga hataa waa koomikaysaa. Marka waxaan ku faraa fudeedka jooji. Daahirow, adigana dar Alla cunugan ugu deg. Meeshaan macnaha anaa badbaada faneedka ah. Meeshaan waxaa la dhahay Daar Calisow wuxuu diidaa lahay inta anaa Farmaajo ka uu diidaay naftigeyba, inta anaa Rooble ka aan dhahay, armaa ila dagaashaa naftigeyba. Rooble maanta ina ama cirkale ii dirtaa, Daahiro, mise Rooble waa ogoshahay? Waa kula kaftama. Marka waxa waaye badbaado faneedaan ku jirnaa, badbaada shanta Soomaaliyaan ku jirnaa. Annaga waxaan nahay ee Daahir iyo Sharmaboy inta kaleba waxaan idin sheegaa, waxaan nahay annaga bare, bulshadana waa ardaygeeni. Marka bulshadii annaga aan tusayni inuu qabiilka xun yahay, uusan qabyaalada faa'iido lahayn, Soomaali ay mid tahay, aan walaalanahay. Haddaan maanta Qabiil aan madaxa u gelino hebas way. Ardaydii waxay ku dhahi macli meeshii geelka weyn mari, geelka yar, geelka weyn maysma, kan yarna waa maraa. Way annagii oo dadkana daabanaya haddaan qabiil iyo ka sheekayno bas waaye, qarankayna hataa dumaa. Qarankayna naga joojiya. Daahir, waa ku baryaa mar labaad iyo mar saddexaad, cunugan ka deg, faraha ka qaad. Dadaa jira commentiga igu soo qoraay ee Jaajumo run ma sheegin. He, run waa sheegay. Daahir Calasow, Sharmaboy, Jaajumo, hal qabiilaan nahay annaga, hal qabiilaan nahay. Dadkan kale oo socdo oo qajajacda wado inay madax noo geliyaan dhib mooye, faa'iida nooma aha. Marka Daahir inta taageerta way ku mahadsan yihiin, inta Sharma Boy taageerta way ku mahadsan yihiin, laakiin samaan ku taageera, wanaag ku taageera, xumaan ha ku taageerina. Waa idin baryaa shacabweynaha Soomaaliyeed, idinkana waa idin baryaa, samaan ha lagu taageero. Waa soo naqa haddana nin kale haddan i wareeri, isna Facebook dhex fadhiya, Facebookas dhex fadhiyaa. Qaran quutaa la qaran quuta matiid, qunfaca ku dilay adne, qunfaca ku dila qaran quuta. Adiga ishiina Culeyb isku midaa tihiin. War qaran quutow, adiga qoraaladan aad soo dhigays Facebook, saaxibow, iga jooji. Ninkaan makasaay saaxibown ilyahay wax xunlow soo dhigaa. Maanta ayay ugu dhaweed wadankii shirkii wada heshiisiintaa soo gabagaboow, war low ka bixinaay. Maxaan idin sheegay? Farmaajo la'aantiis wax ma soconaay, hibilow wax ma qaban kar. Saaxibow, dadkan aad dacarta ku kicinaysa maxaa waaye? Maxaase ka faa'iideey adi? War inuu qarankan burburo maxaa ka faa'iideey? Maxaa ku haayo? War intaad iska dhigta garabka Farmaajo, garabka Farmaajona ma tihid. Garabka Farmaajo waxaa ah ninkii qaran rabo, garabka oo mucaaradka waxaa ah ninkii qaran rabo. Laakiin nin wax duduminayo qaran ma aha. Qaran quuta ma tihid, qunfac quutaa tahay. Adii Shiina Culaya isku mid ah. War walaalo, umudda dhaaf, war Ilaahay ka baq. Adigana taasaan ku faraa. Waadna ku mahadsantihiin. Videogana subscribe, share, comment noo saaro siduu meel fog noogu gaaro. Subscribe, share, comment iyo like-ba dhinaciina waay. Like-gan wax badanoo noo taraa, so video meel dheer noogu tago, noogu sameeya. Commentiga noogula soo wadaaga. Ma qaldooma, waa Ilaahay. Ani waan qaldoomi karaa, idinka waa qaldoomaysiin, Ilaaha kaamil eh. Waxaan qalad ku hadlayna 1001 jeer ka raali noqdo. Waxaad isaxaysiina usoo qurux badan comment igu soo qoro, sidaan fariintaas bulshada uu gudbiyey. Waadna ku mahadsantihiin 1001 jeer. Tiima Karjaajumo shanta Soomaali meel kastoo aad joogtaan. Marka balintayna ha ahaato, Daahirow, Daahirow, cunugan ka deg. Daahiro, cunugan wax kale codka ma kaaga duubin. Wuxuu is yidhi Daahir shalay videoyaalkaadaas fararaqsiye, haddana waa kula hadlooyaaye, armaa wax lee dhacaa. Siduu markhaati u helo cod horta kaaga duuwaay. Wixiina noqon weydo, waanay isu bedesho, si qurxoona u wada hadasheen. Cunugii waad waanisay, asagana waanadii waa kaa qaatay. Bulshadii dad dhegaysanaya warkii bedelay. Waxaa lagu leeyahay qoraal nin kasta waxaa soo qoraa Daar Caliso oo sir laga duubay, Daar Caliso waa qaldanaay, asagaa qabiil bilaabay. Qabiilna idinka ma ka hadlaynin. Waxaad ka hadashay wiilkan inuu yar yahay, talent ou leeyahay, ou iska dhaafo inuu xag jir noqdo, ou fankiisa iyo bulshadiisa iyo u heeso u raabeeya u sheegtay. Waxaa kalood u sheegtay balwadiisa inuu qarsado. Waxaa kaloo u sheegtay inuu reer yeeshto, inuu dego, ou is ogaadaad u sheegtay. Asna waa kaa qaato, waa mahadsantahay oo ku yiri. Warkiyay bedeleen. Qadaar Qalso waa kana, asaa xumaanta koo bilaabi, asaa qabiil ka hadlay. Maxaa annaga si kalemaa wax u maqleen, idinkan si kalemaa wax u maqloysiin? See wax u jira asi? Annaga videoga oo Sharma Boy kow soo geliilow ahay, codkii cod kalamaa jira waa may. Annaga wax kalama maqlin, idinka qabiilka intay ka maqasheen? Qaras mana dishee. War maxaa idiin haayo? War dadkan inaa isku dhufatiin faa'ida ma aha. War dadka waa la kala qabtaa. War Daahirow iyo Sharmaboy iyo Jaajubow ma kala maarmaan. War ayagaa dad isugu dhow. War waa nugu dhex wareeraysiin, naga dhaca. Daahir, Daahirow jooji adeena. Sharmaboy adina adeera jooji. Farxad iyo reereen aan ku dhammaysana. Daahir, waxaan kaa sugaa videoga markaad daawato saaxib inaan fariin qurux badan social media soo dhigtid ama channelkaaga aan ku farxaan kaa sugaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahay kheyr ha ku siiya dhammaanteen, Ilahay kheyrkana waafajiye. Waana ku mahadsantihiin video sida quruxda badan aad u daawatiin had iyo jeer. Commentiga noogula soo wadaaga wixii waana iyo warcelin iyo dardaaran iyo fariin eba. Waana ku mahadsantihiin. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Inta nala joogto waxaan idinka rabnaa subscribe, waadna siiseen, waad ku mahadsantihiin. Share iyo comment qurux badan iyo like-na sii inta nagu cusub videogan.
Subscribe noo saar, share, like iyo commentina meesha noogu xus adigoo ku mahadsan. 1001 jeer ayaan idinka mahad celinaa. Intaan barnaamijkeenii ee Badbaado Fund aanan ka bixin, sida astaanta noo ahayd, maxaan kusoo xiraynaa? Intaan heesta gelin waxaan kusoo xiraynaa: naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku hadlay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Wax yar ha yasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Intaan barnaamijkeena ka bixin, waa heestii oo barnaamijkeeni waa tee: Midkii kala saar laho, midkii kala sooc wado, midkii kala saar laho, midkii kala sooc wado, midkii si xun u fakaro, aday taladii ku segto, sidaad moodaysay mahe. War hooy Soomaaliya, Soomaali baale. Aday taladii ku segto, sidaad moodaysay mahe. War hooy Soomaaliya, Soomaali baale. Sareedo hadday ku warto, haddii silic iyo dhib garo, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya, Soomaali baale. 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 Samaan ha ku daaqda weeye, sinaan ha ku joogta weeye. Samaan ha ku daaqda weeye, sinaan ha ku joogta weeye. Sabool mahee dhulkayni, barwaaqa Ilaahna siiye, ka soo saaro cunweye. War hooy Soomaaliya, Soomaali baale. Barwaaqa Ilaahna siiye, ka soo saaro cunweye. War hooy Soomaaliya, Soomaali baale. Sareedo hadday ku waarto, haddii silaciyo dhib garo, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya, Soomaali baale. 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 Waa ku mahadsantihiin Timaw Karjaajumo shanta Soomaali meel kastoo aad joogtaan, dar Allah idin wada jeclaa, Ilaahay idinkiin qaado. Sida quruxda badan barnaamijkeena aad u fiirsateen, had iyo jeer aad noogu xirantiin, waa idinka mahad celinaa. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Baaqeyna Sharmaboy iyo Daar Cali Sow saasaan isku ognahay, yaan lanaga faa'iidaysanin. Xal ayaan nahay, ma lihin anaga qabiil, xal ayaan nahay. Ha guulaysta fanka Soomaaliyeed, horar ha u socdo, ha israacano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.